Daawadayaal, soo noqosho wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kala maqnayn intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay isbedeleen jadwaladii barnaamijyada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hayeeshee hadda waanu isku soo laabanay mar kale iyo mar kale. Kulanti wanaagsan, dhalinyaro. Barnaamijka waxaanu toddobaadkan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ee isbedelka bulshada. Gaar ahaan waxaa barnaamijka marti ku ah gudoomiyaha ururka bulshada ee deegaanada Hirshabeelle, Cabdiraxiin Axmed Maxamed, iyo weliba Cumar Cismaan Cali Sow oo ah xogayaha bulshada rayidka ee Hirshabeelle. Waxaana inta badan aan ka hadli doona, maadaama Hirshabeelle uu yahay deegaan labada gobol ee Hirshabelle ee dowlad goboleedku ka jiro, ee Hiiraan iyo Shabeelle dhexeeyeen, deegaan dhul beereed iyo xoolaba leh iyo weliba bad leh, sida bulshadu ay tahay waktigan, isbedel ma u baahan tahay, isbedelkay u baahan tahay intuu leegay, waxyaabahaas o dhan ayaan ku falanqeyn doonaa. Yeeshe waxaan rabaa inaan marka hore ugu horreyn soo dhaweeyo guddoomiyaha bulshada rayidka Hirshabelle, Cabdiraxiin Axmed. Cabdiraxiin, bal horta maxaa sababay in inkastoo ururo ay jiraan oo dowlad goboleedyada sidaas lamida qaarkood ay leeyihiin ururo guud oo bulshada rayida waddanka ay ka jiraan, haddana inaad abuurtaan bulshada rayidka Hirshabelle ururkooda, maxaa waktigan kusoo beegay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada SNTV iyo adigoo ah Cabdishakuur oo daadihinaya maaragtay barnaamijka. Runtii horta waa ku faraxsanaa inaan imaano SNTV, waanan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadka horta marka ugu horeysa ciid mubaarak, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaa ku soo beegay ayaa waxay tahay bulsho hadday meel ku nooshahay inay shibiska ahaato oo aysan waxba qabsanin, horumarku ay dadka maaragtay ay ka sugto oo keliya maamulka sare, horta dunida kama dhicin. Bulsho waxaa la yidhaha bulsho rayid, ururada bulshada rayidka, ururada dhalinyarada, ururada maaragtay u dooda maaragtay xuquuqul insaanka, ururada maaragtay haweenka, ururada maaragtay way badan yihiin bulshada rayidka markii la yidhahdo. Haddana waxaa muuqata in aanan maaragtay gobolladii oo 11 degmo ah aanan ka jirin waxa la yidhaha urur bulsho iyo wax u dhaqdhaqaaqo activity ah. Sababto ururada bulshada caalamka markii la dhisaayey waxaa loo dhisay sababkeen baahi markaas jirtay ayaa maaragtay loo dhisay. Baahidiina wadamo badanaa ku guuleystay, sida Sweden oo kale. Markii oo dagaalkii labaad adduunka u dhacay kadib, ururadii bulshada ee Sweden waxay qabteen wax weyn. Annaga markaan fikirnay gobolkii aan fiirinay wax urur oo bulshaha oo u dhaqdhaqaaqa aan weynay, ayaan waxaan go-aan ku gaarnay inaan dhisno ururka bulshada rayidka Hirshabelle loo yaqaano. Ahmiyadiisa iyo waxqabadkiisuna wuxuu ku wajahan yahay bulshada rayidka, sidii maaragtay maamulada jira iyo bulshada dhexdooda maaragtay looga shaqeyn lahaa, iyo bulshada laftigeeda in indho loo noqdo oo lagu hogaamiyo, lagu hanuuniyo waxbarashada, waxqabadyada beeraha, tawjiiha dhalinyarada, sboortiska, caafimaadka, sanitationka, macnaha aan dhehe baash la yihahdo maaragtay environmentiga, nadaafadda oo dhan sidii loo tawjiihi lahaa, bulshaduna ay uga wada shaqeyn lahayd.
loo Hagaajin lahaa. Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa xogayaha, inkastoo oo hal meel aad ka wada socotaan, inaan soo dhaweeyo. Markaad eegto Hirshabeelle oo ah deegaan aada u ballaaran oo sidaan hore u sheegnaba khayraad leh marka la eego deegaanada gobolada dalka, maxay kula tahay ururkan hadda aad samayseen inuu ka bedeli karo Hirshabeelle marxaladda hadda la taagan yahay dhinaca bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha SNTV, sidoo kale ku salaamay Cabdishakuur. Horta bulshada rayidka Hirshabelle markaan aasaasayni waxaa jirtay baahi keentay in loo aasaasiyo. Markii aasaasnay waxay soo martay in la aasaaso waqtiyo badan iyo marxalado. Su-aasha ugu haddaan soo laabto oo ah maxay ka bedeli kartaa maadaama Hirshabelle ay tahay meel hodan ah? Xaqiiqdii Hirshabelle waa gobol, waa gobollo Hiiraan iyo Shabeelle dhexe, waa gobollo hodan ah oona hodan, waxay hodan ku yihiin xoolaha iyo wax soo saarka. Ka bulsho ahaan marka waxaan fiirinay inay jirto dhibaato iyo gaabis xagga bulsho horumar ahaan. Bulshaduna baahidoodu qof walba baahidiisa ma gudbin karo. Marka si aan u helno marka meel af ama midow ama dallad Ay ku gudbin karaan bulshadu baahidooda ayagoo u marayo anuu gudbinayo maamulka ayaan waxaan sameynay bulshada rayidka Hirshabelle. Waxayna wax weyn ka bedeli kartaa, waayo maadaama ay tahay dhul beereed, maadaama ay tahay dhul ku wanaagsan daaqsinka, inaan ka hormarno xitaa inaan dadka aan ku wacyigelino inay wax soo saarkaan, ay ka maarmaan waxyaabahan lasoo dhoofiyo ama waxyaabahan hay-adahan waxyaabaha keena. Marka waxyaabo badan ay ka bedeli kartaa bulshada rayid ahaan inaan ka sameyno Hirshabelle.
Way waa mahadsan tahay. Hadda barnaamijkan hadda dhalinyarada inta badan ay ku hadlaan, idinku dhalinyaraa tihiin, deegaankii aad hadda u kacdeen, waxaad isku xiraysaan maamuladii jiray deegaanka, ama dowlad goboleedkii ahaado ama maamuladii gobolada iyo bulshadii. Marka tan iyo marka hadda ururkan aad samayseen, xiriirkiina intuu leegyahay dowlad goboleedka, maamulada iyo bulshadii aad idinka matalayseen oo hadda ururkan aad u samayseen inaad ugu doodaan?
Runtii horta ma la kala maarmo, maamulka iyo bulshada ma kala maarmaan. Maamulka waa wixii wax hagaayay, bulshadana wixii wax dadkii la hagaayo waa. Maadaama aan la kala maarmin, xiriir fiican ayaan leenahay ilaa iyo maaragtay heer maaragtay madaxda ugu sareyso. Xiriir fiican ayaan leenahay. Waa kala hadalnaa barnaamijyada maaragtay bulshada ay u baahan tahay. Bulshadu waxyaaba ay ku dhiban tahay oo kale, matalan bulshadu wax badan bay u baahan tahay. Wax kasta oon u aragnay in bulshada ay u baahan tahay in aan ka hadalno, oon u sheegno, oon media ka sheegno, oo war-saxaafadeed uga sheegno, madaxdu ay iyaguna ay jawaab ay ka bixiyaan. Ahmiyadda ugu weyn horta waa taas. Bulshadu annaga waxaa unahay indho. Matalan markii 11-ka gobol degmo markii la fiiriyo, meel walba waxay leedahay focal point oo ah guddoomiye bulsho oo annagana hoos imaanayo iyo ku-xigeenadiisu ay leeyahay, oo meelahaas maaragtay degmooyinka dadka ka wacyigeliyo. Degmo walba guddoomiyaha bulshada meeshaas focal pointiga noo ahaa iyo maamulkana xiriir fiican ayay leeyihiin, si maaragtay bulshada iyo maamulka laysu tuso inta badan. Marka maamulka marka uu rabo inuu howl fuliyo, waa in arrimaha bulshada uu soo maraa, una sheegaa hadday wacyigelin tahay, hadday baahiyo gaar tahay, hadday tawjiih tahay, in maaragtay uu la shaqeeyo bulshada rayidka ha meel walba ay joogaan.
Waay, hadda dhalinyaraa tihiin. Waxaan rabaa Cumar inaan weydiiyo. Cabdiraxiim waa dhalinyaro, adiga dhalinyara tahay, waxaad bulshadii aad u istaagteen. Marka dhalinyaradu hadda kacaankan aad bilowdeen ee bulshada rayidka in dowladdii ama maamuladii iyo dadkii la isku xiro, door intee leeg ayay ka qaadan karaan?
Bismillaah. Horta dhalinyaradu waa mar walba udub dhexaadka waaye. Wax walbana, wadan walbana waxaa waaye dhalinyaradiisa ayaa samata bixiyo. Ka bulsho ahaan horta ururada dhalinyaradu waxay qeyb ka yihiin bulshada. Bulshada rayidku waxay ku midaysan yihiin ururo badan, sida ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka waxbarashada, xitaa wariyaasha waa rayid oo bulshada rayid waa. Marka dhalinyaradu waa qeyb ka mid ah ama baarti ka mid ah bulshada rayidka Hirshabelle. Waxay ka bedeli karaan wax weyn oo ah maadaama dhalinyaradu ay yihiin dadka mar walba activeka shaqeeyo. Waxaana loo adeegsadaa mar walba dhalinyarada dhinac xumaanta iyo dhinac samaanta. Waa wadanka hadda inta badan Soomaaliya hadda wax loo adeegsada. Ka bulsho ahaan marka waxaan xoogga saarnay dhalinyarada ku dhaqan Hirshabelle inaan abaabulno, aan u abaabulno in wax la qabsado, in deegaanka la horumariyo, maadaama Hirshabelle ay tahay maamulkii ugu dambeeyey ee la dhisay, dowladdii ay dhistay. Haddana waxaa jirtay gaabis xagga ah horumarka ah. Horumarkan wuxuu kasoo bilaabdaa baseka, meesha ugu hooseysa ah bulshada ah, khaasatan dhalinyarada. Waxaan sameynay waxyaabo badan oo ah in dhalinyaradii aan isku xirno. Awal dhalinyaradii waxaa jirtay waxyaabo badan oo kala tafaraaruq ah dhalinyaradii goboladii. Waxaan sameynay deegaankii hoose oo ah degmooyinkii ayaa waxaan ka sameynay dhalinyaradii, ururadii dhalinyarada inaan soo xirno ilaa aan gaarno ilaa labadii gobol kadib aan gaar Hirshabelle. Inkastoo hadda weli la sameynin urur dhalinyaro ay ku midaysan yihiin Hirshabelle, laakiin waxaa jira ururada dhalinyaro oo ah degmooyinka iyo gobolada jira, laakiin weli inkastoo processka uu socdo oo ah in la sameeyo dhalinyarada af ay ku midaysan yihiin dhalinyarada, laakiin weli ma suurtagelin. Hase haatee marka dhalinyaradu waxay qaadan kartaa door weyn sidii loo horumarin lahaa bulshada, maadaama mar walba dhalinyaradu ay yihiin xooggii waddanka. Tusaale ku soqo, markii Wax la sameynayo ama horumar ama la sameynayo, kow waa in la helaa dhalinyaro.
Way.
Marka waxyaabo badan ay qabteen dhalinyaradu, waana waxyaabo badan ay ka bedeleen bulsho ahaan Hirshabelle.
Way. Markii bulsho rayid laga hadlaya, Abdiraxiin, oo dadku waxay arkaan yani dad waa un labo: qofka qola ururkaa inuu noqdo urur yani un lagu shaqaysto oo dadkii ururkaa samaysta ay ku shaqaystaan, iyo urur noqda mid dadka loogu adeego oo dadka u doodo oo dhibaatooyinka haysta ka hadla. Hirshabelle markii laga hadlayo, dadka marna biyo la-aan bay u baaba'aan oo oon baa loo dhintaa iyadoo webigu uu maro, marna webigiiyaa dadkii ku fato, sida hadda dhow dhacdo Beledweyne ilaa ka dhacday Jowhar ilaa Jalalaqsi ilaa Mahadaay. Marka ururkiinu ma urur ma waxuu noqon doonaa un aad ku shaqaysataan oo yani aad shirarka uga qayb gashaan oo wixii aad ku samaysan kartaan idinku si gaar aad wax ugu qabsataan, mase urur wuxuu noqonayaa dadka u adeega? Marka qaab dhismeedkiina markaad ka hadashaan.
Horta shaqo haddii la rabo wadanka shaqo waa yaalla matala anaga damiiraana soo kaxshay. Markaan aragnay in wax indhaa oo Hirshabeellaa la waayey ayaan u dhaqaaqnay. Horta taas waa pointiga koowaad waaye. Pointi labaad, waxaan u istaagnay annaga bulshada sidaan maaragtay indhaha ugu noqon lahayn oon u kaafi lahayn. Interest gooniya annaga hadda bulshada oo annaga noo gooniya oo NGO ah annaga hadda aan leenahay maha ururka. Ururku waa baahsan yahay, degmo, tuulo, meel uusan ka dhisnayn ma jiro. Haddana saasay tahay, annagoo dhan waxaan ka midaysanaa inaan ku shaqeyno volunteer, bulshada ugu adeegno. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay ururka inuu volunteer ku shaqeeyo waayo oo si iskaa wax u qabso ah.
Oo si aska wax u qabsaa.
That is, taas ayaa ah waddada weyga uu ururka u dhisan yahay, sababta ururka bulsho dhan aa ku midaysan. Curyaanka ka mid ah, macalinka dugsiga ka mid ah, imaamka masaajidka ka mid ah, ninka dhalinyarada ka mid ah, ninka waxgaradka ka mid ah, ugaaskaa ka mid ah, ganacsadaha ka mid ah, haweenkaa ka mid ah, dhakhaatiirta ka mid ah. Dhammaantood waxay ka mid yihiin ururada bulshada rayidkay ka mid yihiin. Nin walba fikirka uu leeyahay ayuu ka dhiibtaa, nin walba tabartiis intay la eg tahayna waa u qabtaa bulshadaas. Annagana waa tawjiihinaa, waa u sheegnaa. Waxaan maaragtay aan sameynaa maaragtay balancy ah qolada siyaasadda iyo bulshada dhexdooda ayaan balancy ka sameynaa si maaragtay bulshada wax loogu qabto. Matalan waxaa sheegtay maaragtay fatahaadaha soo qaaday, mar webigu wuu qalalaa oo biilaan wuu noqdaa. Horta taas natural waay, wuu yimaadaa, wuu baahaana natural waay. Laakiin yaa wax qabanayo waay? Bulshada wax loo qabanaa maahane, bulshadu wax ma qabato mugta bulshada. Marka annaga waxaan sheegnaa in bulshadu baahi ay leedahay. Baahideedu waxaan u sheegnaa dowladda markaas maamulka meeshaas ka jira oo Hirshabelle oo kale, dowladda federaalka oo kale, dhammaan maaragtay hay-adaha oo kale ayaan u sheegnaa, waa u gudbinaa. Tawjiihaas ayaan ka shaqaynaa in bulshada baahi ay jirto ayaan sheegnaa. Wixii amar ilaahay ah oo maaragtay oo natural ah oo bulshadu saameeyeyna waa amar ilaahay, laakiin bulshadu karaan bay leedahay. Ilaahay maaragtay wuxuu siiyey awood oo ah intay difaaci karto inay difaacdo, hadday difaaci weysana way sheegaysaa. Taas ayaa ah bulshadu waxay u taagan tahay.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo kale de bulshadiinan rayidka ah, dhibaatada Hirshabelle hadda ka jirto noocay doonta ahaato, waxa ugu badan ay haysto waa bulsho oo dadkii deegaanka ama fatahaadaha haystaan ama mar biyo la-aan ha qabsadaan, yani inta ugu badan ay wax gaaraan waa dadka caadiga ah. Marka hadda targetkiina ama yoolkiina kuwaad muxuu yahay haddii aad tihiin bulshada rayidka? Sidee baad u dooneysaan wax uga dishaan?
Annaga horta hal yool oo keliya ma lihin, dhowr yoolaan leenahay. Hadda waxaa jira fatahaada jiro, inkastoo oo bulshaduna ay kacday, xukuumadahuna ay kaceen, hay-aduhuna ay dhaqaaqeen, oo wax weyn hadda maaragtay laga qabtay fatahaadihii, oon ugu mahad celinayno intay gacan ka geysatay. Waxaan leenahay taargetyo badanaan leenahay. Dadku waxaa ka mid ah beeraleya ka mid ah, sidii beeraleyda maaragtay loo siin lahaa maaragtay fikrad ah ama aqoon ah wax soo saaridda beeraha oo kale. Taargedo kale ayaan leenahay oo ay ka mid tahay caafimaadka sidii loo horumarin lahaa, inaan kala shaqayno dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta ayagaa nooga aqoon badan, balse laakiin waa la kaashanaynaa, dhakhaatiirtaan kaashanaynaa, annagoo rabna inaan bulshada faydhowrkeeda ka shaqayno. Nadaafadan rabna inaan ka shaqayno, dadka isugu yeerno oo deegaanka aan ka shaqayno. Targetku wuu badan yahay, boqolaal target oo hadda studio aan lagu soo koobi karin waay. Meeshaan u socono waa halkaas iyo Hirshabeelle oo nadaafad leh, caafimaadkeedu aad u wanaagsan yahay, sidii ilaah hadduu Ilaahay yiraahdo, bulshadeeda iyo maamulkeeda oo isku xiran iyo maaragtay tawjiih fiican leh.
Inaan maaragtay ka shaqayno ayaa riyadaynu tahay, insha Allahu riyadan waa la gaari doonaa.
Waaya, Cumar Cismaanaan rabaa inaan siiyo. Bal riyadaas aad ku riyoonaysaan oo guddoomiyuhu sheegay, sidee bay kula tahay inaad ku gaari kartaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jirta markaan sameynayna bulshada rayidka, waxaa jirta objective loo asaasay, ahdaaf loo asaasay, ahdaaf dheer. Ahdaaftaas waxaa ka mid ah horta in bulshadu iyo maamulka meesha ka dhisan ay isku xiriyin. Horta waxa loo adeegaya waa bulsho, waxa adeegayana waa maamulka. Haddiisan xiriir aysan lahayn bulshadii iyo maamulkii, ma jiraysa dhow baahidii meeshay gudbiyaan. Markaan aragna marka inuu xiriirkaas aysan jirin, ayaan sameynay bulsho rayid ahaan. Ahdaafta uu sheegay guddoomiyaha oo ah qaar ka mid uu sheegay, waxaa lagu gaari karaa horta in bulshadii horta ay isku caloolfiyowdahay, inay isla shaqeeyaan bulshadii qeybaheedkooda, in maamulka uu markaan u gudbino baahida uu ka jawaab celiyo si deg deg ah. Tusaale, bulshadu dhiba haysto oo ah waxay tabanayeen. Markii waxyaaba ay tabanayeen anigana soo marsiyaan oo ah afkii ay ku hadli lahaayeen bulshada. Waxaan sameynaa marka waxyaabaha lagu gudbiyo baahida way bad yihiin, oo ah qaab inaan through media inaan umarsiino ama inaan umarsiino Warbaahinta umarsiino, inaan umarsiino qaab qoraal ahaan aan u dirno oo ah madaxdii, ama qaab ka foolfool ah inaan u tagno, aan barnaamijka aan u gudbino.
Warbaahinta inaan umarsiino.
Marka waxaan gaari karnaa in madaxda maamulka meesha ka dhisan iyo bulshadu ay isku xiran yihiin, oo ay yihiin maamul iyo bulsho isle, bulshada loo adeegay iyo maamulka loo adeegay.
Marka waxaad diiradda saari doontaan inaad mar walba dhibaatooyinkii qiimeysaan oo aad soo bandhigtaan oo aad yani soo saartaan dhibaatooyinkii.
Si fiican, yes, ha.
Waaya, ma gaari kartaan heer yani bulshadu ayada isku tashato? Yani inkastoo mar walba dowlad iyo nidaam aan laga maarmin, in bulshadu ay noqoto mid yani ugu yaraan ayada ay gaarto heer ay maamulkii iyo dowlad goboleedka jiray ay iyadu bulshada caawiso. Heerkaas ma bulshada rayidka haddii aad tihiin, maadaama ururadii bulshada rayidka aad ka shaqeynaysaan inaad isku xirtaan iyo dadweynihii iyo wixii dhan, ma samayn karaysaan?
Horta bulshadu iyo maamulka marka la fiiriyo, horta bulshada iyo maamulku waa isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Matalan maamulku wuxuu ku tiirsan yahay bulshada, la-aanteeda ma shaqayn karo, sababtoo bulshada canshuura laga qaadaa. Canshuurta laga qaadaayay in wax loogu qabtaa loogu qaadaa. Bulshaduna maxay sugaysaa? Canshuur in laga qaado kadib waxay sugaysaa waxqabaday sugaysaa marka. Laakiin heer ay bulsho isku tashato, insha Allahu waa midaan rajaynayno oon ku soconno. Waa haddii wax soo saarka la badiyo, waxbarashada la badiyo, ganacsatadu maaragtay ay ku dadaalaan horumarka gobolka inay horumariyaan, hadday ku dadaalaan, insha Allahu tacaala, inkastoo aanan maamulka iyo bulshada aanan kala maarmin, haddana bulshadu 90% waxay ku dadaali doontaa siday maaragtay u kabi lahayd. Inkastoo oo maamulka canshuuraha uu qaado ay bulshadu kusoo laabanayaan, haddana sidii jiritaanka maamulka laftigiisa waxay tahay horumarka bulshada qaybteeda 100% ah. Haddaysan bulshadu aysan kacdoon lahayn oo dhaqaaq lahayn, isku tashi aanan lahayn oo gacan maarata caloolfiyoobaan iyo isku tashi iyo wax wada qabsasho aanan lahayn, gacmo wada jira wax ku gooyaanaa lahayn. Bulshadu hadday gacmo wada jira ay wada maarata iskula socdaan, waxaan aaminsanahay bulshadu maaragtay waa horumaraysaa. Daadiis marka taas ayaa ah sababtaan u soconno inaan bulshadu horta marka ugu horeyso maaragtay ay maaragtay siduu xogayaha uu sheegay isu caloolfiyoobadaan, kabacdi bulshadu maaragtay midba midka kale ayaga caawinayso. Haddii las caawiyana waxay imaan doontaa bulshadu inay mustakafi noqoto insha Allahu, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Maaragtay xukuumaddana ay wax u tari lahayd, xukuumadduna ay uga shaqayn lahayd maaragtay amnigooda iyo siyaasadooda iyo tawjiihooda insha Allah.
Waayahay, dalkeena inkastoo hadda waddanka marxalad soo kabasho uu ku jiro, haddana waxaa lasoo maray dhibaatooyin, dagaalo sokeeye, khilaafada lasoo maray, wuxuu sababay in nidaamkan federaalka la qaato oo gobollo la sameeyo, Hirshabelle hadda qayb ka tahay oo dowlad goboleedyo kale ay jiraan, oo nidaamyo yani in dowladdii loo dhaweeyey bulshada oo ilaa heer deegaan tuulooyinkii dadka ay tagaan. Marka hadda markaad eegto Hirshabelle oo kale, dhibaatada hadda iyo caqabadaha haysta dadka bulshada ah Hirshabelle, maxaad ku tilmaami lahayd? Sidaas looga bixi karaa?
Horta dhibaatada waddanka dhan ay ka jirtaa. Maadaama waddanka ay ka wada jirto, haddana khaasatan baahiyo badan ayaa meeshaas ka jiro. Bulshadu hadda maaragtay waa socotaa, waa nooshahay, waa shaqaysataa. Wixii waxqabada oo maaragtay inti karaanba ah oo wax la qaban karana bulshadu way qabataa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaa jiro hadda matalan dastuurkiyaa jiro. Tusaale dastuurkan kaaga soo qabana, dastuurku wuxuu u baahan yahay ninka geela jira xitaa in la gaarsiiyo, loo sheego. Waxaa gaarsiin karaa bulshada waa.
Bulshada waa maxay dastuur? Dastuurka in laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo, ma fahanti? Markii dastuurka uu gobolka uu helo dastuur rasmi ah oo Soomaaliya oo dhan ay ka wada midaysan tahay ay helaan, haddana la baahiyo oo la gaarsiiyo caafimaadkii, haddana la gaarsiiyo wax la yidhaahdo maaragtay in dadka baadiyaha degan iyo dadka magaalada degan iyo dadka tuulooyinka degan in la isku xiro.
Marka caqabadaha jira waa adeegyadii iyo wixii ay dadka ay lahaayeen oo aan weli gaarin.
Ha, aan isu gudbaynin. Aan weli ma aan isu gudbaynin sidii la rabay, aan isugu gudbaynin weli, laakiin insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in maaragtay dhowaan ay isu gudbi doonaan. Baadiyihii oo kale tuulooyinka way ku tiirsan yihiin, tuulooyinkii magaaladay ku tiirsan yihiin, waa la isku tiirsan yahay bulshada. Bulsho markii la yihahdo Hirshabelle la yihahdo, dhammaantooda midba midka kale wuu ku tiirsan yahay. Kan baadiyaha jira kan magaalada kama maarmo, kan magaaladan kan baadiyaha kama maarmo. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa kan baadiyaha iyo kan magaalada sidaan isugu xiri lahayn, tawjiihaas aan wada shaqeynaa. Caqabad way jirtaa, ma la inkiri karo, caqabado badan ayaa jiro. Haddana saasay tahay, waxaan rajaynaynaa, waxaan maalinkeena iyo maskaxdeena ka guuxay, innagoo Alla aan kaashanayno iyo bulshada indhaheeda iyo waxgaradkeeda iyo xukuumaddeeda annagoo kaashanayno, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono biidni illahi alkariim caqabadaha jiro.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Cumarow. Markaad eegto dhibaatada hadda gudoomiyuhu ka hadlay, yani bulshadii inaanay weli isku gudbin, oo maadaama waddanka hadda marxalad soo kabasho lagu jiro, hadda loo baahan yahay wax fududeeya oo hadda qaybna ka ah wixii ururkan aad u abuurteen in bulshadii iyo maamulkii iyo dowladdii iyo wixii dhan ay isku xirmaan. Haddana Hirshabeelle marka loo eego, saameyn intee leeg ayay khilaafyada bulshada ku leeyihiin nidaamka dowliga ah ee Hirshabelle hadda markaad eegto ama maamulada, khilaafaadka bulshada?
Bismillah. Horta way jiraan, way jirtaa saameyno badan ay ku leedahay bulshada rayidka khilaafaad ka jira Hirshabelle. Ka Hirshabelle ahaan waxaa jirta horta dhibaatooyin badanaa jira oo ah khilaafaa jira oo ah in maamulkii dhexdiisa xitaa uu khilaafyo uu ka dhaca, in bulshadii ay khilaafo ay ka dhacdo, tusaale in xitaa bulshadii ay isku haystaan waxyaabo ah kasaqo inay mar waxyaabo iska dhacaan oo ah xoolaha iyo hantidii waxyaabahaas. Marka khilaafaadkaas marka ka bulsho ahaan dhibaato weyn ay ku reebtay oo daaqsan xooliyaa isku qabsanaa.
Oo daaqsinkiyaa la isku qabsanaya xoolihii.
Haddana waxaa jira waxyaabaha aadka Hirshabelle soo laabta, waxaa ka mid ah dhulka la isku qabsado oo ah beeraha camal qabsado dadka inay, waayo Hirshabelle waxyaabaha ay ku dhisan tahay waa beero iyo xoolo. Waxyaaba aadka soo laabta waxaa ka mid ah in qof qof uu qabsado beero, sababtoo ah beerihii oo ah xilliyadii burburka markii la soo wadankii burburka uu ka soo qabtay, dadkii waxay aad u aadeen beeraha oo inay wax beer soo saartaan. Nin walba soo doonaya inuu wax soo saarto beero ayuu qofkii wuxuu qabsanaa beerihii, suumihii wixii ayaa isku imaanaya. Marka way jirtaa marka dhibaatooyin badan oo ka jirta Hirshabelle, laakiin waxaa umalaysaa in maalin maalin ka dambeysa ay sii yaraanayaan dhibaatooyinkaas oo ah dadki inay fahmayaan wanaaggii, dadki inay fahmayaan qaabka ay loo horumari karo, oo ah qofki inaad maanta xoolihiisa aad ku qabsato inay ka wanaagsan tahay inaad adiga xoolo soo saarato, oo ah inaad wax samayso, shaqo dhaqdhaqaaq aad samayso. Hirshabelle ahaan maamulkii markii la aasaasay wuxuu soo maray marxalado badan ah. Alxamdulilah, way jirtaa in bulshadii ay isku gudbi karin, oo ah in xitaa degmooyin qaar ka mid ah weli ay Shabaab ay haystaan, in wixii aan la isku gudbi karin oo ah dhibaatooyin badan ay keentay. Marka way jirtaa marka khilaafaadkaas waxay saameyn aad ku yeelatay bulshada. Mar walbana dhib walba oo dhacana waxa uu saameey waa bulsho, ilaa meesha waxa ku nool waa bulsho. Maanta markuu dhibaato u dhaca, dagaal u dhaca, dagaalkaas dhibaatada uu reebo waxa mar walba saameyn ku leeyahay oo ugu nugleynaysa waxaa waaye waa bulshadii. Marka waa saameyn weyn ku leeyahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha rabaa inaan siiyo bulshada oo intaa la eg oo mar walba saameynta iyo dhibaatooyinka ayaga u nugul, haddana ururkiinan aad samayseen in bulshada la gaarsiiyo ama khilaafaadkaana la dhameeyo oo bulshada oo mar walbaba oo khilaafaadku waa wax iska yani dabiici iyo sunno ah oo dadku inay iskhilaafaan, haddana in yani dadka ugu dambeyn adeegyadii bulsho ay u baahneyd in la gaarsiiyo door intee leeg ayuu ka qaadan doonaa ayay kula tahay hadduu Ilaahay idmo ururkiina bulshada rayidka Hirshabelle?
Annaga horta doorkii aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah horta culimmada. Horta marka ugu horeysa culimadaan la kaashanayna. Ahmiyadda kow culimada ayaan la kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo, si ay u wacyigeliso ummadda. Bulshada 100% muslim waay, si looga wacyigeliyo maaragtay xumaanta, maaragtay loona faro wanaagga, culimada u kaashanayna. Mideeda kale waxaan kaloo tawjiih iyo sibinaare iyo maaragtay dadaalo badan aan u sameynaynaa dhalinyarada oo ah kuwa la isku dilo. 90% ayaa la isku dilaa. In In ayaga horta inay fahmaan dhalinyaradu waxaa la isku dilaa inay ayaga yihiin, si maaragtay taas ay u baaqatana aan ugu dadaalno haddii Ilaah yidhahdo.
Waay.
Mideeda kale, xukuumadda waxaan maaragtay la kaashanaynaa iyadana caqabadaha jira, sidii maaragtay isu gudubka iyo waxaas maaragtay siday u dhammaa lahaayeen haddii Ilaahay yidhahdo. Taas ayadana xukuumaddan u kaashanaynaa. Midda cudurrada ah oo maaragtay waa jira, cudurro badanaa jiro. Marka kaneecaa jirto, baasha la yidhahdo gowractadaa jirto, waxaa jirta baasha la yidhahdo inta badan ilmaha kusoo laalaabato oo kale. Dhakhaatiirtaan la kaashanaynaa iyagana oo keliya, because meel walba isbitaal ma yaalo.
Waay.
Waxaan raadinaynaa xal ah degmo walba, tuulo walba inaan helno dad caafimaada, at least ninka inuu yaqaano maaragtay waxa la yidhahdo first aid oo ah gargaarka degdega inuu yaqaano ayaan ku dadaalaynaa.
In ugu yaraan adeeg u gaaro. Gargaar degdeg.
Caqabadahaas insha Allah waan ka gudbaynaa haddii la yidhahdo.
Dhinaca waxbarashada ka warran iyadana?
Dhinaca waxbarashada aad iyo aad perfective, aad ay u fiican tahay, horumar fiican ay leedahay.
Waa tahay, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka madasha dhalinyarada oo ay marti ku yihiin ururka bulshada rayidka ah ee deegaanada Hirshabelle. Mar kale waa idiin mahad celinaya. Waxaan rabaa bal waxaa tihiin niman dhalinyaro ah, waxaan rabaa labadiinaba inaan weydiiyo anuu guddoomiyaha ku hormarayo, yani shaqooyin kalead heli karteen oo personal ah oo shaqsi shaqsi ah, inaad dukaamo furataan, inaad shaqooyin kala gashaan, yani meelo kale hay'ada oo shaqeysaan. Maxaad ku doorateen inaad ururkan bulshada rayidka ee deegaanka aad samaysaan Hirshabelle?
Waa sax, waa la isweydiin karaa. Qofka shaksigaa ma ogtahay maskaxuu leeyahay. Wuxuu is leeyahay Cabdiraxiin muxuu ku doortay inuu noqdo maaragtay hoggaanka sare ee bulshada rayidka isagoo dhalinyaraa?
Asagoo weliba dhalinyaro ah.
Ma sababta keenta maxay tahay? Sababta keenta waxay tahay aniga waxaan heli karay shaqooyin badan oo ka fiican midda hadda aniga ahay, laakiin waxaan go'aansaday waaba nooshahay ee taariikh dunida ku reeb, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaa la rabaa qofka bani aadamka marka uu nool yahay inuu taariikh ka tago. Hadduusan taariikh ka tagin waa iska dhintay. Bulshadii oo aanan maaragtay aanan haynin wax u hadla iyo wax dhaqaaqa markaan weynay ayaan go'aansaday inaan hoos ka soo bilaabo. Muddo sanada ayaan ku guda jirnay saan ku dhisi lahayn ururkan, muddo sanada ayaan soo wadnay. Haddana anigoo heli kara, anigoo dhakhtar ah oo maaragtay haddana waxbarashadeedu heerkii maaragtay digriiga aan ka gaaray maaragtay public administration ah, haddana maaragtay dhinac walba aan heli karo, aan maaragtay private gooniya samaysan karo, shaqo iyo gooniya aan nasan karo, maalintan guriga aadi karo maaragtay, ama maalintan aan shaqaysan karo, habeenkan guriga aadi karo, ayaan habeenii maalin riskigan waxaa u galay bulshada Hirshabeelle si ay horumar ku gaari lahayd.
Waa gartay, adi maxaad ku dooratay marka?
Bismillah, horta waa su'aal isweydiin mudan oo ah maadaama aanan dad dhalinyaro ah oo aan heli karno shaqooyin kala duwan ah, personal ah, inaan xamaalino oo aan shaqooyin aan sameyno oo laakiin waxaa jirta sababo keentay inaan bulshadii aan u shaqeyno, oo ah waxaan aragnay bulshadii Hirshabelle ahaan oo liiceysa. Qofku markuu horta wax qabanaa, kow waxaa u qaban waxaa ka mid horta inuu bulshadu caawiyo asoo ka fiirin dhinaca wanaagga. Annagoon ka lehin wax interest ah ama wax oo dan gaar aan ka lehin, ayaan waxaan isku keenay maskax ah annagoo bulsho ah, dhalinyaro badan oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, inaan sameyno madal ay ku mideysan yihiin bulshada rayidka, si aan u noqono af ku hadlo bulshadaas oo waxay u baahan yihiin gudbiyaan. Ileen ma lihin wax ay ku gudbiyaan bulshada baahidooda, iyadoo jirto baahi weyn ay ka jirto deegaanka Hirshabelle, haddana aysan jirin wax af ah ama qof u gudbiyo baahidaas u geeyo madaxda. Ileen madaxda maanta markaa rabta inaad baahi u gudbiso, qof shaksi ah ma qaabilayso, laakiin markii urur ama bulsho ama dad midow ah ay u tagaan, waxaa waye baahidaas way aqbalayaan. Marka anagoo aragnay dhibaatada ka jirta Hirshabelle, anagoona ka soo jeedna deegaanadaas, marka waxaan fiirin weynay marka dhibaatadaas iyo ah inaan iska fadhiisano oo aan xitaa waqtigeennii inta badan aan ku bixino si horumar lahayn bulshadaas, annagoo mar walba ka fiirin dhinaca wanaagga.
Waay waay Cumar, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Dhalinyaraad tihiin. Soomaaliya waxaa la yihahdaa 75% dhalinyaro waaye, oo qiyaasa hadda la sameyn kastoo tirakoob guud aanu jirin. Awoodda dhalinyarada ku jirta sidee idinkoo bulshada rayidka hadda ururkan bulshada oo dhalinyaradana ay soo hoos tegeyso, oo qayb walba 75% oo rag iyo dumar isugu jiro dhalinyara ay bulshadii qayb ka yihiin, awoodda dhalinyarada ku jirto ee Hirshabelle sidee uga faa'iideysan kartaan, Cabdiraxiim?
Horta anaga Soomaali markaan nahay, waxaan u baahan nahay marka ugu horeyso qofka bani aadamkaahi markuu wax qabtaan lagu daydaa. Waxaan u kacnay In maaragtay bulshooyinka caalamka ay ku dayato, khaasatan Hirshabelle. Waxaan rabnaa dhalinyarada inaan tusno in wax la qabsan karo, inaan tusno awoodda gobolka inay ayaga yihiin, maskaxda gobolka inay ayaga yihiin, waxqabadka gobolka, mustaqbalka gobolka inay ayaga yihiin. Haddii intaas aan helno, waxaan aaminsanahay inaan caqabad walba aan ka gudbi karno.
Haye, Cumar.
Waxaan ugu faa'iideysan karnaa dhalinyarada horumarka. Anagoo waxaan ugu faa'iideysan karnaa qaybo badan oo ah dhalinyaradii horta inaan tusno in dhulkan uu yahay dhul barwaaqo, deegaanka uu yahay deegaan barwaaqo. Kawsaqo haddii maanta qofka wax soo bartay oo baaj soo qaatay ama masar soo diyaariy, hadduu helayo shaqo ka helayo deegaankiisa, qofkaas waxaa waaye waa qof niyad ahaan iyo moral ahaan qancaya. Marka waxaan ugu faa'iideysan karnaa marka dhalinyaradaas inaan abaabulno horta, inaan tusno wanaagga, inaan dadka bulshada ku dhaqan Hirshabelle inaan fahansiino dhulkan inuu yahay dhul barwaaqo, inuu yahay deegaan barwaaqo, inuu ku yaalo meel istaraatiijiyad ah. Waxaan sidaan ka warhayn Hirshabelle waxaa mar bad iyo webi, waa webi weyn ee Shabeelle iyo waxaa mar iyo baddan weyn. Iyadoo barwaaqaas ay jirto, waxaa nasiib darro ah inaan maalin walbo bulshadii ay ku noolaato heer hoose. Marka anagoo mar walba ka faa'iidaysanayno khubaro iyo dad wax bartay, aqoon-yahano oo dhinac walba ah, sida dhinaca caafimaadka, dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaa umalaysaa wadankii wuxuu u baahan yahay wax soo saar oo ah hadda waxyaaba aad u baahan yahay waxaa waaye dadka barto beeraha iyo xanaanada xoolaha, ilan Hirshabelle waxay ku tiirsan tahay labadaas qaybood. Marka waxaan mar walba aan ugu faa'iidaysan karnaa dhalinyaradaas inaan tusno horta meeshaan inay tahay meel barwaaqo ah ayna ka faa'iidaystaan kheyraadkan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan siiyo gudoomiyaha, gudoomiye Cabdiraxiin, gudoomiyaha bulshada rayidka Hirshabelle. Cabdiraxiin, adigoo ku eegaya marxaladda lagu jiro, dhibaatada deegaanka ka jirto, horumarka intuu jiro, inta kolba idinkaa ka warhayo bulshada rayidka ah, maxaad dhihi lahayd dadka deegaanka Hirshabelle, gaar ahaan dhinaca bulshada iyo weliba dowlad goboleedka, adigoo ka hadlaya marxaladdan lagu jiro iyo sida guud ahaan looga faa'iideysan karo awoodda dhalinyaradu? Hadda si gaara aan barnaamijka uga hadlayna dhalinyarada Hirshabelle oo idinkaad hadda u istaagteen bulshada rayidkeed, waxaad ka bedeshaan.
Horta marka ugu horeyso, horta waxaan leenahay bulshada reer Hirshabelle horta inay iscafiyaan marka ugu horeyso. Waxaan kasoo gudubnay bil Ramadaan, insha Allahu tacaala niyadda mid saafiya horta marka ugu horeyso in laga dhigo. Marka labaad, caqabado badan ayaa meesha ka jiro oo ah sida maarata xogayaha uu sheegay, daaqsimaha iyo beeraha iyo dhulal badanaa la isku qabtaa. Waxaan leenahay marka arrintaasna in maaragtay loo fiiriyo qaab oo istiraatiijiyeysan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mideedi kale oo aan uga faa'iidaysan karno waxay ka mid tahay dhalinyaradu in ay noqdaan kuwo horta maskaxdooda iyo aqoontooda iyo qalbigooda inay siiyaan gobolkaas siduu ku horumari lahaa. Hal qof oo keliya inuu dadaalkiisa gobolkaas ma ku horumari karo, laakiin horumarku wuxuu ku tiirsan yahay cunuga yar ee tuulada ku dhashay iyo kan magaalada joogo, dhammaantood horumarka Hirshabelle wuu ku wada tiirsan yahay. Hadday dhalinyaro oo keliya lama dhihi karo macnaha gobolku waa bedeli karaan. Waxa waa dad waaye aragaa joogo, dad aqoon-yahanaa joogo, dad waxaa joogo maaragtay culimo ah. Marka intoodiba Hirshabelle, marka inkastoo dhalinyaradu 70% ay ka yihiin ama 75, waxaan leeyahay marka in dhalinyaro iyo waxgarad iyo xukuumad inta laisu yimaado horumarka laga wada shaqeeyo si filantii ah.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ee Hirshabelle, iyo sidoo kale Cumar Cismaan Calisow oo ah xogayaha ururka bulshada rayidka ee deegaanada Hirshabelle, oo barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed marti ku ahaa toddobaadkan, oo aan uga hadlay doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan isbedelka bulshada, si gaar ah maadaama ururadii bulshada rayidka Hirshabelle ay madax martina uga ahayn barnaamijka Hirshabelle iyo isbedelkooda siday uga qayb qaadan karaan dhalinyarada, oo hadda ay hogaaminayaan ururkii bulshada rayidka Cabdiraxiin oo dhalinyaro ah iyo weliba Cumar Ismaan iyo qeybaha kale ee dhalinyarada ee qeybta ka ururada bulshada rayidka ee Hirshabelle. Aad iyo aad aan ku mahad celinayaa gudoomiye Cabdiraxiin iyo weliba xogaye Cumar Ismaan. Guud ahaan barnaamijkii madasha dhalinyarada ee toddobaadkan ayaa intaas inoogu eg. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinayay. Waxaan u mahad celinayaa Nuur Abkey iyo sidoo kale Najiib oo dhinaca kamerada ah iyo farsamada, iyo sidoo kale Garaad Cabdirasaaq oo isaguna sidoo kale farsamada barnaamijka si gaar ah uga shaqeynaya. Inta aan mar kale dib ugu kulmi doono hadduu Eebba idmo, nabadgelya insha Allah.